Noloshaada saan u soo celin lahayn, Ilaahay baa soo celiya. Noloshaada saan u soo celin lahayn, hadday macquul tahayna aanu bal isku dayi lahayn saanu carruurtaadii aanu kuu tusinno, ay kuu soo booqdaan. Maanta guriga adigu aad leedahay baad joogtaa. Gurigan waa lagu kireeyey, adaa leh.
Maasha maasha Allah.
Waa guri aadan maanta meelna aadan dee uga socon.
Waa mahadsantahay.
Wax walbana wax walbana step by step bay u dhacayaan. Haddii lahayd waanu ka wada shaqaynaynaa. Halkan waxaa saaran nin yidhi waa walaalkii baan ahay, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo sar, haddaan la joogtin aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Halkan waxaa saaran nin yidhi waa walaalkii baan ahay, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Allahni karaameeyo. Horta waan ku salaamay Miya Cabdi, jazakallah khayr. Horta abaal baad noo gashay, abaalkaagana ma ilaawi doono, taasna waa la isku leeyahay. Ani horta Cabdikariin walaalkii baan ahaa ka yar. Ana arrintan waa la socday ilaa social media intaasoo dhan. Hataa ninka maalintii ugu horeysay uu soo qabtay aan arkay, waan u fuulay. Markaas baan idhi, niyow, ninkaa walaalkii baan ahay, dadkiis baa joogo, ehel buu leeyahay, dadkiisaa qabsanay. Walaashay baa hadda tagtay meesha, Nuurto Maxamed baa hadda meesha tagtay, Nuurtaa ku imaanaysa, Nuurto ku wareeji baan dhahay. Markaas wuu ituuray, anoo la saaran buu ituuray. Hadalkayga inuu dhegeysto dhan wuu iga diiday.
Cabdikariinow, ninkan ma aqoonsan tahay oo aqoon waa isuu sheegay inuu walaalkaa yahay, aqoon ma u leedahay inuu innaba ma xasuusataa qofku yahay?
Waa walaalkayga iga yar waa.
Waa walaalkaa kaa yar. Xaguu joogaa?
Muqdisho.
Xamar baan joogaa.
Xamar buu joogaa.
Xamar.
Aa ku socda marka iswaraysta.
Marka hadda marka arrintii saas way u dhacday. Marka dardaaran baan siinayaa ninkaa Cabdikariim baan dardaaran inaan siiyaan rabaa. Cabdikariinow, Nuurto soo kulama joogto hadda?
Haa, Cabdinaasirow, haa walaal.
Waayahay niyahow, waad aragtay tolkaagu kusoo garab istaagay, tolkaaga waa ku garab taagan yihiin. Wixii hore iska ilow.
Waa runta, waa ilaa.
Teeda kale, nin oday ahaan u dhaqan ilmahaaga ogow. Ani Faadimo adoo la joogaan ku ogaa, markii dambena koos adoo la joogtidaan ku ogaa, ma garat?
Wixii wixii talaa Cabdinaasirow, whats haddan kadib number buu leeyahay, WhatsApp buu yeelan doonaa, WhatsAppka isagaa idinka soo wici doona.
Oo akhbaarta
Wixii tala walaaltinimaa si private aad u siinaysaa, meeshan waa public. Almost 700 oo qof baa idin dhegaysanaya.
Waan gartay, waan gartay.
Marka arrimaha qaar halkan ha inaynu uga hadalno munaasib maaha.
Waan gartay. Sax, waan gartay, waan gartay. Marka waxaan ku leeyahay horta tolkaygaan u mahadcelinaya, dhulbaantaan u mahadcelinayaa.
Hore uga
Marka ilma adeeryaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin, abaalkiinana ma ilaawi doono.
Mahadcelin mahadcelin Waajib cid walba saaran weeye, ma aha Dhulbaanta keliya, Cabdikariin. Dadka qalbiga iyo maanka iyo maskaxdaba ka taageerayay, kala socday, Soomaaliya oo dhan bay ahayd.
Haa garaad.
Soomaaliya oo dhan baa garab istaag u muujisay. Cid allaale iyo ciddii garab istaagga u muujisay, wiilkii dhalinyarada ahaa ee cidlada ka soo helay, ninkii Daahir Calasow qolkiisa la keenay, intaba inaad u mahad celisid waa waxa dee waajibku nagu saaray. Ixtiraamka ayay ku jirtaa in laysu mahad celiyo qof kastoo dhibaato kaa soo saaray.
Waan u mahadceliyey.
Hadduusan ninkaasi kusoo bandhigi lahayna, cidi kuma ogaateen. Marka
Kolley waxaa weeye akhbaarta aniga waxaan ka leeyahay ninka waxaan ku haysta keliya waxaa weeye ninka in muddo kama maqneen guriga walaashii, asaana kasoo tegay guriga walaashiisa, in muddo kama maqneen, ma garatay? Taas ahaan ani hadalkayga inuu iga yeelay ahayd, ani inuu publican dhan ay imaato ma rabin. Maalintan la ii sheegay arrintii inaan dhameeyo walaashay waxaa jooga meeshaas ugu yaraan.
Maya. Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Haa.
Cabdinaasir, arrimaha qaar waa arrimo family ah, public baad joogtaa.
Sax.
Arrintaas private baynu kaga wada hadlaynaa haddii lahayd. Waxyaabaha qaar private baa lagaga wada hadlaya.
Waayo, follow Follow isoo dhe, ani follow mar hore haddii ay ahayd follow isoo dheh.
Cabdikariin.
Teeda kale Cabdikariin hadda follow.
Cabdikariinow. Sow telefon hadda ma haysatid oo nambarkii laguma soo furin?
Follow baan ku dhaha Cabdikariin.
Rag tol baan helay new, rag tol baan helay markaan soo galay. Rag tol baan helay oo dharka ay ii bedeleen oo markaan waddanka imaaday.
Haye.
Guri koos markaan tegey, koosaa liigu dhiibay bunduweyn oo dhar ah oo aan xirto markaan waddanka soo galay.
Waa gartay.
Haye.
Raggaasi ilaa hadda way joogaan.
Way Cabdinaasirow, wixii private, Cabdinaasir, wixii private baad kaga hadlaysaa.
Hadda
Meeshani waa public, wixii publica unbaa lagaga hadli karaa. Marka insha Allah nambarkiisa.
Waan gartay. Midaan weydiinay waxay tahay, hadda ma guriga koos baa joogta ama gurigaa lagu dejiyo oo gooni aad u degan tahay?
Guri baa la dejiyey oo uu gooni u degan yahay. Nuurtana way wada degan yihiin, isaga iyo Nuurtaa wada degan.
Deganahay.
Guriga annagaa kiraynay.
Kaale aragaan deganahay.
Guri fiican baa loo diyaariyey.
Oo
Noloshiisa halkaasuu cuntadiisa ku karsanayaa, jikadiisii buu haystaa.
Oo nolol.
Raashinkii, wax walba, maacuuntii, dharkii, wax walba loo diyaariyey.
Rag baa Rag baa
Okay, waa marka ani waa ka baxay, ana la dadka kale sii, dadka kalena ha hadlaan.
baray.
Ani marka intaasaan kaaga baxay.
Gabadha soor.
Cabdikariim, aqligaaga nin weyn baa tahay, aqligaaga kala gooso.
Miya Cabdiyow?
Maasha Allah, miya.
Aqligaaga kala gooso.
Adeer, wax fiican baad ka shaqaysay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Adeer, waa ku salaamay. Ilaahay maaragtay ku gargaaro. Yani dhibkan ay ku jirtana Allah kaa saaro. Caafimaadka ugu muhiimsan horta Ilaahay caafimaad sareecaa ku siiyo. Ilaahay xanuunkan kaa kor qaado, adeer. Insha Allah waad guuleysanaysaa, niyadda khayr u sheeg. Walaalaha iyo faamilkaaga iyo tolkaaga iyo dadkaagii baad dhexda kaga jirtaa. Noloshaadana hadda waa laga warhayaa. Marka adeer, niyadda khayr u sheeg. Niyadda qofka bini'aadanka ama ka dhinta ama ka noolaada. Niyaddaada waxaad gelisaa inaad dhib oo dhanba ka baxday, maanta iyo kow nolol cusub aad bilaabatay. Insha Allah waad guuleysanaysaa. Miya Cabdi, adiguna inaad aad baad umahadsan tahay. Kulley laa ashkura calaa waajib bale, waajibkaadina waad gudatay. Nin dhiig labaa tahay, nin dhiig labaa tahay. Kulley Dhulbahantaha social media jooga waxaan dhihi lahaa ninka madaxweynaha lagu cimaamado. Ninkaas waa nin qaali ah oo siyaasad badan oo meelo badan ka ciyaara.
Waxaan dhihi karaa de waa ninka Daahir Calasow bartu Hawiye ugu jiro, anaga noogu jiraa Miya Cabdi. Ilaahay ku barakeeya inaad adigana.
Aad iyo aad iyo horta dhammaantiin waa islaamayaa. Cabdikariin waxaa leeyahay, adeer macaan, Ilaahay horta xanuun kastoo Ilaahay xanuunka kaa dulqaado, insha Allah waadna caafimaadaysaa. Dhulbaantana mid baan u sheegay, maanta laga bilaabo Miya Cabdi ha lagu dabafaylo. Wallaahi Miya Cabdi oo odaygii Dhulbaanta nool. Miya Cabdina waxaan leeyahay inaad macaan waad mahadsan tahay. Meesha Dhulbaanta ugu jirtana qof kastoo Dhulbahantaa maanta wuu garanayaa, qofkii damiir le. Miya Cabdina waxaan leenahay presidenti, madaxweynaha Dhulbahante waa Miya Cabdi maanta laga bilaabo. Waayo Miya Cabdi anu ma faaninayo, waa nin adeerkaya, laakiin howlo badan buu inagaga beegan yahay. Nin kastoo Dhulbahantaa uu garanaya meelaha uu inagaga beegan yahay. Dhulbahantow, Miya Cabdi ha lagu daba faylo. Miya Cabdi wallaahi meelo badan buu ku beegan yahay oo xun ayna ognahay. Miya Cabdiyow, in adeer macaan, adiguna waad mahadsan tahay, hawshan adigaa ka dambeeyey, waajibkeedana gutay. Adeer Cabdikariin waxaan leeyahay, adeer macaan, Ilaahay ha ku caafiyo. Xanuunkaas soo martayna Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Khayrkeedana maanta waad haysataa, maanta Dhulbaanta ku garab taaganna waad haysataa, maanta tolna waad haysataa. Wixii hore aad soo martay iska ilow. Maanta laga bilaabo waxaa tahay qof xanuunku soo maray ilaawi doono inaad tahay. Aamin. Tol ku garab taagan iyo tolka oo ku garab taagan oo kamida inaad haysato, aamin. Dhulbahantana mid baan leeyahay, Dhulbahanta Miya Cabdi maanta laga bilaabo social media Miya Cabdi baa inagu matala. Wallaahi Miya Cabdi meelo badan buu inagaga waajib, meelo badan buu inagaga gudboon yahay ayna inagu ogeyn. Miya Cabdiyow, adiguna waad mahadsan tahay. Dhulbahanto badanna waxaan u sheegayaa saacadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, Miya Cabdiyow, social media adiga nagu matala. Dhulbahantoo dhan saacadda laga bilaabo waxaan u sheegayaa Dhulbahanta inuu Miya Cabdi lagu daba faylo. Miya Cabdi isagaa inagu matala social media, waayo Dhulbahanto badan dal iyo dibadba uu wax
Waayo hore inoo socodsiiya. Anigu dee waajib baan gudanayay Mi Cabdi.
May waajib adigu may abaal adigu may adigu shisheeye.
La shisheeye maahe. Abaalna Abaalna cidna kama raadinayne.
May abaal igama doonaysa.
War garaad bal isoo hordhig, isoo hordhig bal.
Ninkaas talooyinka ha Talooyinka siiya oo maxay ahayd talooyin siiya inoolan soo kookooba hadallada.
Qofka wanaagiisa talooyinka aan Hadalka waxaan ku soo koobayaa, adeer macaan Cabdikariinow, Ilaahay horta xanuunka aad Ilaahayna ha ku caafiyo. Laakiin maanta laga bilaabo tolkaabaa ku garab taagan, dal iyo dibadba way ku garab taagan yihiin. Ilaahayna ha ku caafiyo. Dhulbaantana midda aan u sheegayo, Miya Cabdiyow, adigu waajib tolnimaad baad gudanaysay, laakiin Dhulbaantaha miduu sheegaya, Dhulbaantu maanta laga bilaabo Miya Cabdi waa hogaamiye idin matali kara, hogaamiye madaxweyne. Miya Cabdiyow, adaa maanta laga bilaabo Dhulbaante matali kara.
Waaye, waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay garaad, aad laandheer laandheer dhalay, aad baad mahadsan tahay.
Madaxweyne
Cabdi, ma maqlaysaa?
Soo dhawow Dharbaax weyno, ha sii daa.
Waree waan isalaamayaa horta. Dhe horta shaqo fiican baa qabatay. Waxaan ku leenahay guuleyso garaad. Habeen hore bay ahayd markaan qolka la saarnaa wiilkii odaga keenay adeerkeena, kelmad baan ku yidhi, waxaan ku yidhi, niyow wiilkan waa kuwa kaaga mahad celinaynaa soo bandhigiddaa soo bandhigtay, laakiin wiilka hadda odaga waxaa ku wareejisaa Miya Cabdi baan ku yidhi, maadaama wasagu qobla fiigar yahay, reerkana magarata aada ugu dhuundaloolo, waxna qaban karo. Qolkaa laiga tuuray marka, qolka Maxamed Caliga xunkaa baa qolka iga tuuray. Marka niyow shaqo fiican baa qabatay, Ilaahay ha ku guuleeyo. Dhulbahantana waxaan leenahay waa reer geesiya oo lagu yaqaano oo dhiig kulul. Codkay usoo noqonaya waa maxay dee? Dhulbahantana waa reer dhiig kulul oo isgarab taaga oo qofkeeda xaaladu ka ciirsan tahana buur dheer kala baxa. Marka waxaan leenahay gabagii caawa waan soo xusuustay bowdada markii aan ka jabaya boqonta hoosteeda, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. Laandheer laandheer dhal adeer, waa guulaysanaysaa. Qalasyaana ku dhinac taagan, xabadda rasaasta cadcadlaqa, lacagna meeshay doonaan ka keena, ma garatay? Marka guul iyo gobonnimo hore inoo wada insha Allah. Guulaysta tilmaada reyaal.
Ii dhiiba anigana walaal waxyar. Miya Cabdiyo, horta inaadeer waa ku salaamayaa. Salaam waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta boqortooyada.
Waxaad tahay wallaahi bilaahi tallaahi lagu wax lagugu sheego iyo wax lagugu sharaxo midna kuma soo koobayse. Waxa la yidhi war de isaga wax walba muuqdaan. Markaasay ka muuqataa in adeer hero baa tahay, halgamaa baa tahay, qalas baa tahay, madax baa tahay. Wallaahi bilaahi Dhulbahantoo dhan ha kugu wada daba filaan, waa kugu daba fiilsanahay. Odayga adeerkeenana waxaan leeyahay adeer guuleyso, tolkaabaa halkaa kaala baxay way ugu horeeyaan Mii Cabdi iyo rag badan oo kale. Guuleysaan ku leeyahay adna adeer, in adeer adigana qalbiga kaa ogsooni, qalbiga kaa ogsoonin Mii Cabdiyow, in adeer gacaliyo guuleyso, cadowgaagana Ilaahay cagta hoosteeda ha geliyo. Waxaad tahay lambar one heroga Dhulbahantaha iyo hartigaba u jooga meesha tan. Marka in adeer waa ku salaamaya, hore u soco. Dad badan oo caawisay horena waan arkay, waa kula socdaa, hore u soco in adeer.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waaya sii dayaa.
Aad iyo aad baan idin salaamay inta kor joogto inta hoos joogtoba, gaar ahaan odayga adeerkaya iyo Mii Cabdi. Salaan qaali oo kale iyo laaban hawada idiin soo marinayaa. Adeer waxaan ku leeyahay adeer horta guuleyso, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad waaraba Allaha ku siiyo insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad noqotid kii wixii kusoo maray kuwaana qaato oo maxay tahay sheegaa iska ilaawo dhibaatadii kusoo martay caawa, iyo waxaad noqotaa qof cusub oo caawa dhashay oo kale insha Allah. Waana kuusoo ducaynaynaa, Ilaahayna waa ku caafinayaa. Mii Cabdi waxaa leeyahay adiguna guuleyso in adeer, geesigayagii aanu ku faani jirnay, guuleyso in adeer, akhriya adduunba. Ninka keliya social media nagu metelay aanu ku dhaadano waa adiga in adeer. Bartaad noo joogtid iyo bar ka saraysaba noo joog insha Allah. Waanu idin salaamayaa dhammaantiin.
Waaya, waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Huwana uu soo inoo soo koobta, cid kale ma soo qabanayo. Waqti yar baan haystaa.
Ayagana war aad baan
Cabdullaahi oo adigana hoos baan ku geynayaa. Waxaan rabaa inoo soo koob. Inaan Cabdikariim aan siiyo, kadibna anugu aan hadlo.
War waa dhamaatay Mi Cabdo, aad baan ku salaamaya adiyo adeeraba aad baan salaamaya, ma fahanti? Waxa weeyaan maasha Allah, haddii arrintii mataqaanaa si wanaagsan oo kusoo dhamaatay, ummadda Soomaaliyeed intay mataqaanaa soo garab istaagtay, mataqaanaa odayga adeerkeeda soo caawisana aad baa u mahadsan. Annaguna dee waajibkayga un baan gudanay, wax kale meesha masii yaalaan, ma fahanti? Ninkii dhalinyarada ahaana mataqaanaa odayga adeera soo garab istaagana waa u mahadcelinayna isaga laftarkiisa, ma fahanti? Mi Cabdo, adiguna dee waan kugu ogaxniyaa isna argacal landheer landheera dhalay. Waxaa intaas si jeclaysan lahaa arrimaha kalena in mataqaanaa faamilka adeer iyo waxaasna in mataqaanaa private ahaan loo galo, Miya Cabdiyo, ma fahanti? Sida carruurtiisa iyo arrimahaas in private ahaan loo galo. Gobonnimo intaas weyn dhinaa gacliya. Aad baa kuusii salaamaya hawshaas.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.